Camal in la sameeyo Ilaahay loogu dhowaadoodo wanaagsan, camal saalixa ah, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay 10-kaa beri ee bisha Dilxija u horraysa wixii la sameeyo khayr iyo camal saalixa ah. Markuu nabigu sidaa yidhi sal alla alay wasalam, asxaabta iyo ardadii nebiga sal alla alay wasalam ee dhegaysanaysay waxaa agtooda muqarar ka ahaayo horay u ogaayeen acmaasha Ilaahay loogu dhowaaday inuu jihaadku ugu fadli badan yahay. Markuu nebigu yidhi camal ka fadli badan ma jiro saalixa, halkaas su'aal baa timid. Marka waxay weydiiyeen rasuulka: xataa jihaadka miyaa? Xataa jihaad Ilaahay jidkiisa lagu jihaado oo ruuxu naftiisa iyo xoolihiisa geeyo oo furinta galo, xataa camalkanba waxaa ka fadli badan 10-kan beri oo camal saalixa lala yimaado? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla ly slam: haa, ilaa hal mid mooye, hal noocoo jihaadka ka mid ah. Waa noocee? Nebigu wuxuu uhi sal lla lay wasalam: nin baxay ama ruux baxay oo naftiisii iyo xoolihiisiiba furinta geeyey oo aan nafna la soo noqonin, xoolana la soo noqonin. Xoolihiisiina jidka Ilaahay bay ku tageen, naftiisiiyo ugu qaalisayna Ilaahay dartii bay u baxday. Kaas mooye wixii kale oo jihaadka noocyadiisa kale ah waxaa ka fadli badan buu nabi uri sal lla lay wasalam maalmahan 10-ka camalka la sameeya saalix ah, salawaatu rabbi wasalaamu calayh.